Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil wasaaradda difaaca arrintaana kasoo yeeraysa. Ogow, waa arrin marka la fiiriyo jees jees la dhihi karo, marka la fiiriyana la dhihi karo yacnihi ma waalan yihiin, macnaha ma daacaday ka tahay, see wax u wadaan yani. Almuhim, Ramadaanka noogu hambalyanaya. Isla ogow dhinacan kale, maanta Masjidul Aqsa ciidamo waxaa lagu soo daadiyey tiro badan maalintii Jimcaha ugu dambeysay Ramadaanka ka hor, oo ay isku dayayaan inay reebaan dhammaan ciddii soo galaysa meesha. Iyo almuhim, akhbaaraadkaasi ayaan insha Allah taala faahfaahin doonaa. Algeria iyo Faransa isku dhegan mar kale iyo mar kale iyo mar kale. In yaraan isdul taagaynaa maxaa khilaafaadka intaa la eg oo usoo lalaabanaya labadan dowladood. In yaraan isdul taagaynaa baarid ku saabsan 7dii Octoobar siday u dhacday iyo Yaxya Sinwaar sida uga qayb qaatay iyo sida markaasi Israa'iil loo gaaday aan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala, oo Israa'iiliyiinta ay soo saareen. Dabcanna waxay leeyihiin faanarfalkama qodna, maalin walba waxaa soo baxa macluumaad un ziyaada ah, macluumaad un ziyaada ah. Waxay leeyihiin arrintan 2004-tii, 14-kii dhacfwan, dagaalkii dhexmaray ayaga iyo Xamaas ee Israa'iil gudaha Gaza ay ku gashay, ayaa waxaa dhacay in ay u arkeen ayaga Xamaas waan wiiqnay awooddooda, macnaha dhulkan ku darnay, sidaa darteeda hadda waan ka bixi karnaa. Markaasi maxaa dhacay? Tactica waxay sameeyeen Xamaas, yacnihi dagaalkoo socda ayay iska caabin badan aynan samaynin, maxaa yeelay qorshe kale ayaa Yaxya Sinwaar uu lahaa. Iska caabin badan way sameeyeen dabcan, laakiin sida maanta tusaalahan ay u mitidayaan oo kale ma aynan samayn. Bal tunelada maanta ay kasoo baxayaan iyo kada iyo xataa waxay ahaayeen kuwo aad u yar marka la fiiriyo siday u isticmaaleen Israa'iiliyiinta. Marka waagaasi markay Gaza kasoo baxeen, waxay iska dhaadhiciyeen, say sheegayaan weyaan taqriirkan macnaha ku qoran ay soo saareen, maadaama haddee xaaladda sidan ay tahay, banaanka macnaha inta aga baxno derbigii aan dhisanay, kaamirooyinka securityga aan ku rakibnay iyo sensaradii iyo wixii lamidka ah, marka derbigana kama soo gudbi karaan sensaradeenaan ama dareemaha sensarada. Macnaha sensor waa yani bahladan dareema ama waa devices ama waa aalado dareemaya haddii qof macnaha meesha uu soo maro motion ahaan rag, yani markiiba way qaylinayaan ama signal ahaan ay diraan ama kameradaaba shidmaysa oo kale iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxay leeyihiin marka waxaan isku hadlaynay alaabahaasi annagoo weliba aad xoog u saarnay macnaha derbiga. Derbigaasi waxay dhaheen intaasoo mitir ayaa dhulka gudihiisa loo geliyey. Waadna arkaysaan haddee waa derbi kamerooyin ay ku rakiban yihiin, weynidiisa aada la yaabayso, maasooyin iyo adduun iyo balaayo dhan lagu sameeyey. Sidaa darteed waxay dhaheen marka macnihii waa meeshan ka seexanaynaa. Ogowna waa sida ay markaasi dhammaan intay tashteen ay u arkeen raggan beswa meelaad ku xirateen, wabillahi tawfiiq, idima soo gaarayaan. Xamaas marka, gaar ahaan Yaxya Sinwaar, waxyaalaha qorshaha uu dejiyay waxaa ka mid ahaa intan sano marka aan ku dadaalno sida aan u gali lahayn gudahooda derbigan iyo kaamirooyinkan iyo waxaan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Yacni bes waxay un intaasoo sana 2014-kii laga hadlayaa ilaa iyo 2023-kii weerarkii marka uu dhacay, waxay un ku holanaayeen siday weerar xoogan oo ay nagaga naxsadaan oo weliba macluumaadkeenan ay u urursadaan ay u heli lahaayeen, taasoo keentay in 5000 ciidan ah, weliba la dhaho ciidamada khaaska ah oo gaar ah u tababaran, oo mid walbana cajiib waxaa ah GoPro ugu dhegsan halkan. GoPro waa maxay? Waa kamerada yar eehe action cameras la dhaho ee markaasi meel walba aad u qaadan karto, biyo hoostooda la geli karto. Almuhim, diyaargarow aan caadi ahayn ay sameeyeen. Haddaan kusoo kowaasaas, waxay leeyihiin marka wuxuu ku guulaystay marka asaga iyo raggiisa in derbigii Israa'iil ay ku tashanaysay intaas waqti ah, kaamirooyinkii, sensaradii, maxay sakano kooban yacniihi oo xataa ciidamada dowladaha dariska ah aynan ku jabin karin inay ku jabiyaan. Waxay leeyihiin isla ayaga weyaan hadda ogow, waxay leeyihiin marka rabitaan iyo macnaha inay wax fuliyaanay doonayeen dadkan, waxaana ka go'need 5000 macnaha baaba'a ama furta. Waxayna sameeyeen waa maxay oo u suura gashay inay furteen oo Israa'iil gudaha intay soo galeen wax alla waxay sameyn karaan sameeyeen, ciidamadeena aynan awood u yeelan inay celiyaan. Almuhim, khatar iyo macnaha wax weligeeda macnaha Israa'iil maskaxdeeda ka gu'i doonin. Sidaa darteeda kalifaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dheganaado sida ay leeyihiin weeyaane, macnaha macquul ma ahan Gaza oo Xamaas ay joogto inaan halkan ku noolaano, yacni imaa ayaga oo imaa annaga. Caalamkiina way ku qanciyeen in imaa ayaga oo imaa annaga, yani dadkan waa inaan baabi'inaa.
Sababtaasaa siyaasadda Trump hadda waxay u tahay marka waa maxay? Xamaas meesha waa in laga saaraa, la islama joogi karo. Yacni 10 sano kale iska dhaafe, 5 sano kale iska dhaafe, intay doonto haddayba joogaan, laazim waxaa ah inay Xamaas kusoo laaban doonaan Israa'iil gudaheeda, wixii ay sameyn wax ka daran ay sameyn doonaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin wadnahan farta ku haynaa dadkan, imaa meesha in laga raro, waa sidaad ogow, ama aan baabi'ino, aan dhulka macnaha ku darno, wax u dhexay ma laha. Macnaha waa rag intaasoo sano u sabray sida ay macnaha difaacyadan adag aan samaysanay usoo gudbi lahayn, wayna u suura gashay. Dowladaha dariska xataa arrintaa ma samayn karin sida ay leeyihiin. Ayib, almuhim halkaasaan oga tagayna taqriirkaasi. Dhinaca kale Algeria iyo Faransa hal mar.
إلى حين خطوة تصعيدية تقابلها أخرى بين فرنسا والجزائر.
La France va demander au gouvernement algérien que soit
ستطلب فرنسا من الحكومة الجزائرية مراجعة جميع الاتفاقيات الموقعة.
Almuhim Baris waxay ku gondinaysaa in aan ka baxaynay leedahay wax alla wixii aan ku heshiinay, maxaa yeelay Algeria waxay diidan tahay inay ceshato dadkeedii qaar ka mid ah, weliba gaar ahaan kuwa mujrimiinta ay ku tilmaamayaan ayaga tuugada ah ama daroogada lagu qabto ama kada iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay daraad waxaa dhacay nin Algerian ah ayaa dhowr Faransiis ah midi geliyey. Marka Faransiiska waxaa jooga ama jaaliyadda ugu weyn inay tahaan u malaynaya, ma hubo, waad iga saxaysaan, Marookaanka iyo Algeriyiinta iyo dabcan Afrikaanta kale ay gumaysteen, laakiin Algeria waxay ka mid tahay dowladaha yani ama dadka shacabka ugu badan ee Faransa ku nool. Faransiiska marka waxay leeyihin dadkii naga cishta, khaasatan kuwan tuugada ee kada wax nagu samey naga cishta. Ma ahan nacam in khilaafaadka arrintaa ay jirto, laakiin ujeedaan kale ay yahay. Iyo Algeria oo dhahaysa wax aan idinka ceshanayna ma laha haddaad samaysaan, soo maahan. Ilaan waxay isku hayaan waagii Algeria la gumaystay ee Faransa gumaysan jirtay, sida Algeriaanka loo laayay iyo cuqdadaasaa jirta, macnaha isku dhacaasaa jira oo marba marka dambe soo noolaada. Marka in yar haddii ay dhacaan markiiba way kala boodaan. Laakiin arrinta meeshan xaqiiqatan marka aan akhbaartan aan dhagaystay iisoo baxa waxay tahay, marka lagaaga dhigo gurigeygaa kaa fiican adiga, maxaa yeelay gurigaada ma hagaagsan kartid. Marka aniga gurigeyga dadkaada xataa way rabaan, way jecel yihiin, maxaa yeelay kaadaad hagaagsan weysay. Waa waxa dhammaan Afrikaanta, Carabta, yani annaga aan ka midnahay dabcan nagu hayo weeyaan. Waxaan aaminsannahay ama lanaga dhaadhiciyey dowladda Jazaa'ir, ogow hadde dowlad faqiir oo tabcana laguma tilmaamo, macnaha waa dowlad yani hani ma dhahaayo, laakiin at least iska ladan yani. Saasay tahay dadkeeda halkaasi qaxooti ku yihiin, Belgium, maxayo, maxaan ku dhahay, Faranso, kadaayo dhalasha haba haystaan, laakiin waa annagoo kale. Almuhim halkaa qaxooti ku ah, ma rabaan inay laabtaan, dowladooda ma rabta inay celiso. Macnaha waxaan ka wadaa marka aad fiiriso madax waxaana nagu salliday macnaha maskixiyan u dhinsan, u dhinsan. Insha Allahu tacala mar kale aan ka hadli doonaa Sisi oo madaxweynaha Faransiiska la taagan yahay oo taagan waa sida shir jaraa'id uu qabanaya madaxweynaha Faransiiska halkaan uu taagan yahay. Waa ogahay, wuxuu u sheegaya saxaafadda u sheegaya, waa ogahay waxbarasho fiican ma haysano, macnaha waan qirayaa. Waan ogahay in aan maxaan ku dhahay faqiir nahay, waan qirayaa. Waan ogahay inaan waxba samaysan karin, waan qirayaa. In beeraheena aanan si fiican u filan karin, waan qirayaa. Awood ma lihin, way naga horumarsan yihiin kada. Ilaah baan kugu dhaarshee, in qof macnaha sidaa aaminsan oo madax noqda ka warrama, meeshuu geynaya ummadaasi, halkuu u macnaha wadaya. Yani qof aaminsan wax ma ihi, wax ma qabsan karo, wax haba yaraatee yani aan iska bedeli kara ma lahan, maxaa yeelay dowladdaasi way iga taajirsan tahay, way iga qanisan tahay. Keliyana inta weeyaan. Nacam, inaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur bu Ilahi subxana wa tacaala. Qofka hadba waxa uu ka dhaadhacsan asaga, yani gudihiisa uu aaminsan yahay, ayaa jiskiisana uu samaynaya. Dowladihii marka waa kuwaas la iska cilciilay madaxdoodii kada, war dadkii naga cishta, ma ceshan karno, maxaa wadankeena waa gaajo. Almuhim hadal iyo Masjid Aqsa iyo wixii ka dhacay aan aadno hal mar. Waxaad arkaysaan ciidamada Israa'iil oo sidaa loogu soo daadiyey checkpointya badan oo Al Aqsa laga dhigay dhinac walba. Weliba aan xoogaa sii wado, macnaha jid walba ayaa ciidamo cusub, ma ahan kuwii hore u joogay horey naftirkeeda ma aysan ahayn, macnaha meel yani ciidan joogin ma ahayn, yani ciidamaa joogay oo tif ay ahaayeen, laakiin waa lasoo kordhiyey. Maxaa loo soo kordhiyey? Ramadaanka dartiisa. Sidaa darteed waxay leeyihiin rabshadaa laga yaaba inay sameeyaan, marka waa in dhalinyaradoo dhan laga celiyaa. Hadda waa sida, waa siyaasad caadiyan jirtay, jirta, kolay jiri doontana sida muuqata. Almuhim ciidamay kusoo ururiyeen. Waxaa marka la yaab leh oo lagu qoslay arrintan, waxay kusoo qoreen saad arkaysaan Ramadaan kariim. Waxaan u rajaynaynaa kuwa u dabaaldegaya Ramadaanka, macnaa Ramadaan farxad leh oo nabad ah ayaan u rajaynaynaa.
Macnaa Israa'iila waxay leedahay, dabcan ma inaan xusin muslimiinta, those ayay tiri, those yani kuwa dabaaldegaya. Nacam, meeshan marka falanqayaashu waxay leeyihiin magaca muslimiintu way iska ilaaliyeen, maxaa yeelay kaa naftirkiisa xasaasiyadu leeyahay, laakiin waxay afkooda ka dhoori waayeen haddana ii sheegay Ramadaan inay dhahaan. Arrintan say idinla tahay? Bal maxaad ka dhahaysaan idinkana? Macnaa inay Israa'iil ay halkanna sidaa samaynayso, u diidayso dadkii inay masaajidkii galaan aadaan, halkanna ay leedahay Ramadaan wanaagsan idin rajaynaya. Almuhim, sidaasoo kale insha Allahu tacaala Ramadaanka haddii ay noo suuro gasho, su-aalihii diiniga ahaa iyo jawaabahooda ayaan Ilahay idinkiisa ku dari doonaa barnaamijkeenna, haddii ay noo suurto gasho weeyaan oo ayna noo fududaato Ilahay idinkiisa. Intaasaan kusoo koobaya tan iyo videogeena dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.